Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, waxaa kusoo dhawaaneysaan warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale si toosa uga daawataan. Qodobadan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tababar usoo xiray dufcadii ugu horreysay ee ku tababartay xarunta ciidamada Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo caafimaad dibaddiisa u qaaday Faa'iiso oo dhowaan dhaawac loogu geystay gudaha magaalada Boosaaso. Siyaasi musharax 2019 xilka madaxtinimo ee Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa baaq nabadeed waxa uu diray beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntlandna waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shir u dhexeeyey wasaaradda dastuurka Soomaaliya iyo weliba wasaaradaha dastuurka ee maamul goboleedyada dalka, kaasoo 3 bere ka soconaya magaalada Garowe. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay hadallo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday, kaasoo ku aadanaa in Muqdisho marti lagu yahay. Nabadoonno iyo siyaasiyiin waxgarad oo stuudiyaha SBC Boosaaso maantay soo booqday ayaa waxa ay ka hadleen islamarkaana ay baaq u direen beelo diriir ay ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal wararkan xilligan idiin hayno. Goorna waxaan gudageli doonaa wararkaas iyo warar kale hadduu Allah awoodala inoo saamaxo. Hase haatee qadaro adeega ganacsiga ku soo dhowaada. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaashana daawanayo. Haatanna waxaa ku soo dhowaataan warkii oo dhammaystiran, waxaana idiin warramaya xilligan anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxa uu tababar ugu soo xiray dufcadii ugu horreysay ee ku tababartay xarunta ciidamada Turkiga ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tababar u soo xiray dufcaddii ugu horeysay ee kuliyadda tababarka ciidanka Turkiga ay ku leeyihiin Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa aada ugu mahadceliyey dowladda Turkiga dadaalada ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, taasoo qayb ka ah tayeenta iyo dib u dhiska ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi ayaa si gaara ula dardaarmay ciidanka maanta tababarka uu soo xiray, waxuuna sidoo kale faray in loo baahan yahay in ay kasoo dhalaalaan shaqada ay sugayaan shacabka Soomaaliyeed in ay u qabtaan.
Waajibaadka aad leedihiin waxa weeye difaaca dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna oo kulligeen wax alla wixii mas-uul ah aan dhaar u marnay, taasoo ay tahay inaad naftiinna iyo dhiiggiinna u daadisaan. Waajibaadkiinnu waxa weeye inaad muujisaan waddaniyad oo aad dalkiinna u dhimanaysaan oo aad difaacaysaan badihiisa, xuduudihiisa iyo hawadiisaba. Muddo badan baa madax waxaana laga gelinayay Soomaali waa la haystaa, Soomaali lama haysto, Soomaali waa dad xora, waa dal xora. Soomaaliya waxay diyaar u tahay waddan walba oo caalamka ah inay la jaanqaaddo oo ay la saaxiibto oo aan naloo tilmaamin waddankaan la saaxiibi lahayn iyo waddankaan la coloobi lahayn. Taasna anaa ugu horreeya oo leh Soomaaliya waa xor, dadkeenu waa xor, dalkaan rabnaan la saaxiibi karnaa oo dana Soomaaliyeed ka shaqeynaya. Waddan walbana waxaan rabnaa, waddan walbana waxaan rabnaa inaan macaamil la samaysano.
Sidoo kale munaasabadan waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyayaasha iyo howlwadeenada kuliyadda ciidanka Turkiga ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha iyo askarta tababarkan qaadatay ayaa u soo bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda dhoolatusi ay ku muujinayeen xirfadaha ay barteen. Ugu dambeyn, madaxweynaha waxaa loo soo bandhigay qalab iyo hub, isagoo sidoo kale kormeeray fasalada iyo goobaha ay tababarka ku qaadanayeen ciidankani. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland 2019, ayaa baaq nabadeed waxa uu diray beelo diriri ay ku dhex martay deegaanka Qoriley oo hoos tagta gobolka Sool. Warbixintan waxaa faahfaahinaya wariyaheenna Cabdiqani Boos oo Boosaaso ku sugan.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare, musharax madaxweyne ee Puntland 2019 oo inta badan ka shaqeeya nabadeynta dadka Soomaaliyeed, ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada Qoriley iyo Gumburka Cagaare oo ka tirsan gobollada Sool iyo Nugaal, dadna ay ku dhinteen qaarna ay ku dhaawacmeen. Siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa sheegay in xilligan dadku ay ka daaleen dagaallo, nabadduna ay tahay shay qaali ah oo aan waxba la dhaafsan karin, loona baahan yahay in si deg deg ah dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay colaadda u joojiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeeto waxaan jeclahay inaan halkan baaq nabadeed uga diro beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka miyiga ah ee Buurtinle ku dhow. Dagaaladaas hadde muddaba soo noqnoqonayay. Waxaan jeclahay inaan baaq nabadeed halkaa u diro oo maantay dagaal iyo dhib iyo shido waxa weeye waa laga daalay. In maantay dhiig daataa uma baahnin, nabaddu waa qaali. Waxa weeye walaalaha halkaa ku dagaalamaya waxaan ugu baaqayaa in colaada halkaa la joojiyo.
Cali Cabdi Awaare ayaa ismada Puntland iyo dadka waxgaradka ah ugu baaqay in deegaanadaasi ay tagaan si loo joojiyo colaadda u dhexaysa dadka deggan deegaanada Qoriley iyo Gumburka Cagaare oo ka tirsan gobollada Sool iyo Nugaal.
Isimada, waxgaradka, salaadiinta meel kastay joogaanba in loo gurmado halkaa oo gurmad degdega si dhig joojin loo sameeyo oo walaalaha halkaa ku dagaalamayo dagaalkaa loo baajiyo. Ilaahay ha u naxariisto intii halkaa ku dhimatay, inta ku dhaawacantana Rabbi ha u boogadhayo. Waxaan codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba labada dhinacba aan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah inay dagaalkaa joojiyaan, wadahadal lagu dhameeyo sidii horeba dee kolley uun wax walba wadahadal loogu xallin jiray.
Colaad iyo shiddo sii daba dheeraatay cidna dani uguma jirto, sida uu sheegay siyaasi Cali Cabdi Awaare, waxaana uu sidoo kale Alle uga baryey dadka hurinaya colaaddaasi in uu ka qabto.
Colaad iyo shido sii daba dheeraataa dan cidna uguma jirto. Inta fidmada ka shaqeynaysana Ilaahay ummadda ha ka qabto oo kolley colaada iyo dhibtaa uun hurinaysa. Waxaan codsanayaa si gaara salaadiinta guud ahaan in ay fadhiga laga kaco oo arrintan loogu wadajira loogu wada istaago, waxgarad iyo culimo iyo salaadiinba. Arrintaas sida ugu degdega badan loogu kaco beelaha walaalaha in sidii loogu degdegi lahaa xabad joojin degdega in la sameeyo. Baaqaygu waa intaa oo marar horena aan u diray, haddana taasaan xoojinayaa Ilaahay idankii. Aada iyo aad baan nooga xunnahay in halkaas dhibaha soo noqnoqonaya oo markasta maaragtay waxa weeye intii muddo ahaydba soo noqnoqonaysay. Marka codsigayga iyo baaqayguba waxa weeye nabad, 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 nabad.
Deegaanada Qoriley iyo Gumburka Cagaare oo ka tirsan gobollada Sool iyo Nugaal waxaa hadda ka taagan xiisad u dhexaysa dadka deegaanadaasi deggan, waxaana xilligan jira baaqyo kala duwan oo ay dirayaan madaxda Puntland, isimada, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo la xidhiira in colaaddaasi la joojiyo. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Nabadoonnada gobolka Bari ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen beelo ku dagaalamay deegaanka Qoriley oo hoos tagta gobolka Sool. Warbixintan waxaa faahfaahinaya Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani.
Odayaashii iyo waxgaradka gobolka Bari ayaa ugu baaqay beelo walaalaha oo diriiri ku dhex martay deegaano hoostaga gobollada Sool iyo Nugaal ee Puntland inay colaadaasi joojiyaan. Odayaashan oo soo booqday warbaahinta SBC waxay si wada jira uga hadleen dhiigga walaalaha ah ee micnodarrada ku qubanaya, iyagoona sheegay inay ka xun yihiin dhiiggaasi qubanaya. Dagaalkan u dhexeeya beelaha wadadega deegaanada Qoriley iyo Gumburka Cagaare oo ka tirsan gobollada Sool iyo Nugaal ayaa marar badan soo laabtay, iyadoo mararkaasina ay ku nafwaayeen dad mustaqbalka anfici lahaa Soomaaliya. Odayaasha ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland, dowlad deegaanka Itoobiya iyo waxgaradka Soomaaliyeed ugu baaqay inay faragelin ku sameeyaan colaadan sidii loo joojin lahaa. Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago iyo Nabadoon Maxamuud Caseer Cabdille ayaa cod dheer ugu baaqay labada beelood inay joojiyaan shaqaaqada dhex martay.
Waxaanu halkan odayaasha gobolku ay galabta isugu yimaadeen ee shirkan, waxaanu baaq u jeedinaynaa beelaha walaala ah ee diriirtu ku dhex martay Qoriley iyo Gumbur, oo runtii aanu aad iyo aad uga xunnahay dhibaatadii halkaa ka dhacday ee soo noqnoqotay. Waxaanu ugu baaqaynaa in dagaalka la joojiyo. Waxaanu sidoo kale u tacsiyeynaynaa dhammaan intii inaga dhimatay, intii inaga dhaawacantayna waxaan leenahay Allah inoo boogadhayo. Waxaanu soo jeedinaynaa oo ku celcelinaynaa cod dheer in dagaalkaasu uu noqday dagaal aafo ah oo runtii waxyeello u ah dalka guud ahaan iyo gaar ahaanba gobolka Mudug. Waxaanu beelaha walaalahayaa u soo jeedinaynaa inay joojiyaan dagaalka, inay joojiyaan diriirtaas, in ay maslaxadda qaataan, inay Ilaahay kaga cabsadaan subxaanahu wa tacaala.
Sidaa la adligeed waxaan rabnaa inaannu u sheegno oo aanu ka dhidhiyaynaa walaalaha isirwadaagga oo halkaa ku diriray oo shaqaaqadaas ku soo noqnoqotay inay xabaddaas si shuruud la'aana ku joojiyaan. Waxaad og tihiin xabadda maalintii halkaas ay ka bilaabatay iyo maanta inta labada dhinac ka maqan, in wiil ku dhinta maahana inaan wiil ku dhalan. Sidaa la adligeed waxaan ugu baaqaynaa in xabaddaa la joojiyo oo si shuruud la'aana lagu joojiyo. Inta caqliga saaxiibka u ah iyo ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ugu horeysaba in halkaa gacan bira lagu qabto oo loo istaago oo la kala dhex galo oo la nabadeeyo oo dadka muslimiinta oo isirwadaagga oo walaalaha ah si dhow iyagana waa ugu baaqaynaa, ummaddaana waxaan ugu baaqaynaa in si dhow hawshaa loola katan qaado.
Nabadoon Mursal Maxamuud Cabdi iyo Nabadoon Cabdiraxmaan Yaasiin Ismaaciil Shuxle ayaa dhankooda ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland inay faragelin ku sameeyaan colaadan sidii loo joojin lahaa. Sidoo kale waxay fariin u direen dad ay ku sheegeen inay hurinayaan shaqaaqadan dhex martay labada beelood.
Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, Rabbigii idin abuurtay ka cabsada, oo dilka joojiya, oo arrintaa ka tanaasila, oo wax badan baad isugu aarteen wax Ilaahay xaaraameeyeye, war maanta intaa ina kaga joojiya. Dagaalka aad baan uga soo horjeednaa, waan diidannahay. Waxaan leenahay inta maskaxda kaga qayb qaadanaysoy, Ilaahay maskaxda idin siiyey oo maxaanku rahdaa idin wanaajiyey, kaga cabsado, maskax ku-dhiglaha noqonina. Kuwa gacmaha maxaanku rahaa kula jirana waxaan leenahay gacmaha kala baxa, kuwa dhaqaalaha ku bixinaya iyo kuwa danaha kaleba dhammaan jaanibay u tahayba. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumada halkaa ka imanaysa. Wax Ilaahay raalli ka yahay ma aha, wax ummadda islaamka ay ka naxayso weeye. Dad walaala ah oo deris ah oo tol ah oo intii ummadi tahayba ah oo maalin walba sidaa isku dilaya, oo xuquuqdii derisnimada meel kaga dhacaya, oo xuquuqdii islaamnimada meel kaga dhacaya, oo xuquuqdii abtinimada meel kaga dhacaya, oo waxay isu yihiinba ankiraya, waxa weeyaan arrin aad iyo aad runtii looga xumaado weeye. Waan ka xunnahay, waan diidannahay. Maantana fariintayadu waxay ku aadan tahay Ilaahay kaga cabsadoo joojiya.
Waxaa maaragtaa kaleeto aanu leenahay ummaddii islaamka ahayd arrintaas oo maqlaysa in wax laga qabto. Raggii hore u yimi iyo rag kaleba maanta waa laga ogyahay, raggii isimadii ka yimi Jubbaland oo hadda ka hor yimi, raggii Kililka Shanaad ka yimi, raggii Xamar ka yimi iyo raggii Bari ka yimi. Waxaan ugu baaqaynaa iyagana arrintaas Inay si degdega wax uga qabtaan oo arrintaa la isugu yimaado waxna laga qabto. Waxaan mar labaad ku celinaynaa inay joojiyaan dagaalkaas aan meel ka imanoo labada qoys oo walaalaha ah oo wada degan labada tuulo oo isxiga inay joojiyaan dagaalkaas. Intaasaanu ayaanu ugu baaqaynaa, nabadgelyaanu ku baaqaynaa, nabadgelyada ha la qaato.
Beelahan ku dagaalamaya deegaanada hoostaga gobollada Nugaal iyo Sool ayaa dib u soo cusboonaatay, waxaana madaxweynaha Puntland uu shalay u saaray guddi culimo iyo waxgarad isugu jira si loo xaliyo colaadda ka dhex aloosan labadaasi beelood. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa lagu soo gebagabeeyey shir u dhexeeyey wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya iyo weliba wasaaradaha dastuurka ee maamul goboleedyada dalka, kaasoo muddo 3 beri ah ka soconaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheenna Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane oo Garowe nooga soo warrama.
Shirkan oo muddo 3 cishaa uga socday magaalada Garowe wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya iyo wasaaradaha dastuurka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaaliga ah ayaa inta uu socday waxaa looga wada xaajoonayay dardargelinta dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya. Waxaana shirkan shir guddoominayay wasiirka dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Falanqeyn dheer kadib waxaa lasoo saaray warmurteed dhowr iyo toban qodob ka koobnaa oo uu saxaafadda u aqriyey Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon oo ah la taliyaha dhanka warfaafinta ee wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya.
Wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay qabatay kulankii saddexaad ee madasha wasaaradaha arrimaha dastuurka oo ay kasoo qayb galeen wasiirada dastuurka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 21 ilaa 22 Diseembar 2017. Kulanka waxaa si rasmi ah u furay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Injineer Cabdixakiim Xaaji Cumar Camiin. Ujeedooyinka kulanka saddexaad ee madasha: 1, wadatashi, kala warqaadasho iyo soo jeedin warbixinno ku saabsan howlaha wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir saddexdii bilood ee lasoo dhaafay iyo saddexda bilood ee soo socota. 2, soo bandhigidda iyo ansixinta istiraatiijiyadda waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha. 3, mudaynta xilliyada ku habboon ee wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo labada guddi ee dastuurka ay wadatashi ku aadan qorshaha guud ee geedi socodka dib eegista dastuurka ula sameyn lahaayeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. 4, qorsheynta iyo u diyaargarowga shirweynaha qaran ee daafurka ololaha dib eegista dastuurka. Qodobada ka soo baxay madasha: wadaxaajood iyo falanqeyn dheer kadib, madashu waxa ay isku raacday qodobada soo socda. 1, madashu waxa ay uga mahadcelisay dowladda Puntland ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya martigelinta shirka saddexaad ee madasha. 2, madashu waxa ay soo dhoweysay heshiiskii ay gaareen wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. 3, madashu waxa ay ka mahadcelinaysaa ammaanta ay u soo jeediyeen madaxdii ka qayb gashay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya ee ka dhacay Muqdisho 5-tii Nofembar 2017. 4, shirka madasha waxaa lagu ansixiyey istiraatiijiyadda waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha ee geedi socodka dib u eegista dastuurka ee labada sano ee soo socota.
Maxamed Cabdinaasir Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa maanta waxay soo gebagabeeyeen shir muddooyinkii ugu dambeeyey uga soconaya halkaasi, waxaana laga soo saaray bayaan 7 qodob ka kooban. Warbixintan waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray wariyaheenna Cabdulaahi Yare.
Shirkan oo soo idlaaday ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdigaas Khaliif Fiqi, guddoomiyaha guddiga farsamada shirka.
Waxaa maanta guul iyo farxad noo ah inaannu isugu nimaadno xiritaanka shirweynihii taariikhiga ahaa ee beesha tanadi. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Anigoo ku hadlaya magaca guddigii hagidda shirka, guddigii qabanqaabada ee hore iyo guddiga farsamada iyo qoraallada, waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa dhammaan guddiyadii ka qayb galay qabanqaabada iyo hirgelinta shirka. Waxaa ammaan Iyo bogaadin u soo jeedinayaa magacayga iyo magaca guddiga iyo magaca shirweynahaba ee gabdhaha Tanade meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Cabdulaahi Siciid Ismaaciil waxuu akhrinayaa bayaanka ka soo baxay shirka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ujeeddada shirka: warmurtiyeedka shirweynaha beesha Tanade. Shirweynaha beesha Tanade wuxuu ka furmay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, wuxuuna socday 5-tii ilaa 22-kii Disembar 2017. Waxaa ka qayb galay ergooyin ka kala yimid gobolada dalka iyo dalka dabadiisa. Sidaa awgeed, beesha Tanade waxay soo saartay warmurtiyeedka. Beeshu waxay u caddaatay inaysan wax ku lahayn matalaada go'aanada ama go'aamada iyo talooyinka masiiriga ah ee dowladda Puntland, islamarkaana ay Puntland lumisay kalsoonidii shacabka beesha Tanade. Sidaas daraad, beesha Tanade waxa ay kalsoonidii kala noqotay maamulka Puntland, waxayna laashay dhammaan wada shaqayntii siyaasadeed ee ay la lahayd inta heshiis saamis qaybsi oo dhab ah iyo matalaad buuxda laga helayo maamulka iyo dhismaha dawliga ee Puntland.
Odayaasha ka qayb galay ayaa iyaguna soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay.
Ninkii saay ku dhaashay, ninkii soo taquure saymaa galabta muuqday, sidee yeeli doonaa buu leeyahay. Waxaa weeye marka Tanadow galabta galab iga sharaf roon oo iga farxad roon annaga iyo walaalaha iyo oo ceeb ma jirto.
Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada reer Tanade, waxaan caddaynahayaa go'aanka shirkaa ka soo baxay oo galabta bayaankiisa halkan laga akhriyey inaanu haddaanu nahay ganacsatada Tanade inaanu taageersan nahay.
Waxaan nabad iyo amni ugu baaqayaa walaalaha ku dagaalamaya hawdkaa, ma garanaysaa, meesha la odhan jiray Magacle iyo aaggeeda Cagaare. Nabad baan ugu baaqaynaa, cod dheer baan ugu baaqaynaa.
Codkii beesha, odayaasheedii, waxgaradkeedii, ganacsatadeedii, nabadoonadeedii, cuqaasheedii waa la maqlay, waa bayaanka la akhriyey. Waxaan rabaa inaan tilmaamo bayaankaasu waa bayaankii ay beeshu qaadatay.
Shirkaasi saas ku soo gabagaboobay. Waxaan leenahay mar labaad, bannaanka iyo gudaha haddaan nahay reer Tanade, waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya nabad.
Cabdulahi Yare, SBC, Gaalkacyo.
Kulankan oo saddexdii biloodba hal mar la qabto ayaa wakhtigan waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo ay goobjoog ahaayeen mas'uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaana shirkan muhiimadiisu ahayd in la isla raaco qorshaha markaasi lagu wajahayo shaqada wasaaradda ee saddexda bilood ee soo socota. Ugu horeyntii waxaa faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo ujeedada loo qabtay agaasimaha wasaaradda dastuurka Soomaaliya, Maxamed Cabdiraxmaan Subayr.
Shirkani ugu horeyn wuxuu ka mid yahay shirarka caadiga ah ee wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen saddexdii bilood mar inay yeeshaan. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu aasaasay madal ay ku bahoobeen wasaaradahaasi. Waxaa markii dambe madashii labaad lagu soo daray maamulka gobolka Banaadir inay iyaguna qayb ka noqdaan. Saddexdii bilood mar ayuu dhacaa, laba jeer oo hore wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, waa markii saddexaadna uu ka dhacaya muxuu ahaa magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa alaaba lagu soo bandhigaa waxqabadka wasaaradaha arrimaha dastuurka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ka qabtaan dhinaca dastuurka iyo qorshooyinka saddexda bilood ee soo socda. Wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalka saddexdii bilood ee la soo dhaafay waxyaalaha uu qabsoomay ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa heshiisyadii ballaarnaa ay kala saxiixdeen muxuu ahaa hay'adaha dastuuriga ah oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka baarlamaanka.
Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda arrimaha federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay shirkan lagu qabtay Garowe. Sidoo kalena wuxuu sharaxaad ka bixiyey kaalinta ay maamul goboleedyadu ku yeelan karaan socodsiinta shaqada wasaaradda.
Si loo bilaabo ama loo dardargeliyo istaajinta federaaleynta, waxaan u baahan nahay 3da bilood soo socoto shaqooyin badan inaan qabano. Shaqooyinka ugu badan horta waxaan qaban waxay tahay In lasoo helo khuburo ku takhasustay waxyaalaha aada muhiimka u ah, complexigana ah, oo la rabo in laga wada hadlo.
Wasaaradaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay wasaaradda dastuurka ayaa bilihii u dambeeyay kulamo kala duwan ku qabsanayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kuwaas oo looga gol leeyahay in kor loo qaado in maamul daadejintu ay gaadho maamul goboleedyada, islamarkaasna talooyinkooda iyo aragtiyaha maamul goboleedyada la ogaado. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.
Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay hadallo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada si aada looga hadalhayay, hadalkaas oo ku saabsanaa in Muqdisho marti lagu yahay. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho Haajir Cabduqaadir oo SBC halkaasi uga soo warrama.
Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho afhayeenkii hore gobolka Banaadir kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka warrama xaaladaha dalka ayaa ka hadlay marxaladda uu dalka marayo, isagoona si gaara usoo hadal qaaday hadal lagu baahiyey baraha bulshada kadib markii la sheegay in mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu yidhi in Muqdisho marti lagu yahay, cid gaar ahna loogu yimid. Cali Seeko oo hadalkaasi ka jawaabayay ayaa sheegay in Muqdisho aanay jirin cid marti ku ah iyo cid marti loo yahay, islamarkaana ay ka dhexeyso shacabka Soomaaliyeed maadaama ay tahay magaalada madaxda dalka.
Ayaantan waxaa soo badatay, markii hore gobolka Banaadir dad yar ayaa ka hadli jiray in dad goonihii leeyihiin oo odhan jiray waa la kala leeyahay gobolka Banaadir, dad gooniyaa leh, maaragtay dadaa marti loo yahay, dad yaraa odhan jiray. Laakiin hadda waxay soo badatay in dadkii siyaasiyiinta ahaa ee waddankan rabay inay maamulka ka noqdaan, ee waddankan rabay inay xukumaan, qaar ka mid ah ay runtii ku soo celceliyaan in gobolka Banaadir qof Soomaalihii marti ku yahay, in gobolka Banaadir la kala leeyahay, in gobolka Banaadir haddii Ilaahay kuu ron yahay dad Soomaaliyihii ay siyaado ku yimaadeen. Marka arrimahaas ayaan rabaa inaan dhowr kelme ka idhaahdo. Marka koowaad waxa weeye gobolka Banaadir annaga halkudhigeenna wuxuu ahaa oo Soomaalina aan u sheegaynay, annagana isku qancinnay, saxna ah in gobolka Banaadir uu caasimaddii Soomaaliya yahay, madaxii Soomaaliya iyo wadnihii Soomaaliya yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogtaba ay wada fiirsanayso, wada maalgashanayso, ku wada nooshahay.
Dhinaca kale waxa uu tacsi u diray ehlada iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen askartii ilaalada u ahayd siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ku baxay gacanta hay'adda nabad sugidda, waxaana uu soo jeediyey in arrintaasi ay dowladda ku xaliso si waafaqsan sharciga.
Xaadisadii dhacday maalmihii lasoo dhaafay, arrimihii dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dowladda u dhexeeyey, waxaan rabaa inaan ka idhaahdo intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa ka xunnahay in wiilal dhallinyaraa oo Soomaaliyeed oo maanta xooggooda loo baahnaayo meeshaas ku dhintaan. Inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo. Tan kale waxa weeye wax walboo dhaca waxaan ku talinaynaa oon soo jeedinaynaa in dowladda dhexdeeda iyo sharciga dhexdiisa lagu xalliyo oo aan marnaba la aadin, marnaba aan la aadin arrimo laga soo gudbay oo ummaddaani ka soo daashay. Insha Allahu dadka Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inaysan hadda boor isku qaris iyo qabiil in lagu kiciyo aysan yeeli doonin, dowladdoodana ilaasha doonaan.
Haajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, Muqdisho.
Ciidamada ammaanka magaalada Garowe ayaa xabsiga u taxaabay 40 dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey in shaqaaqooyin lid ku ah ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maxamuud Cabdinaasir ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Ilaa saddex ruux oo rayid ah ayaa lagu dhaawacay shaqaaqo qaybo ka mid a magaalada Garowe xalay ka dhacday, waxaana dhaawacaasi la geeyey si caafimaadkooda loo dabiibo isbitalka weyn ee magaalada. Waxaa la sheegay in shaqaaqadan ay bilaabeen dhalinyaro ka caraysnaa ciyaar kooxda Puntland looga qaaday koobkii maamulada, markii dambena ay isku beddeshay boob iyo qalalaaso kale oo dad lagu dhibaateeyey. Inkastoo aysan noo suurtagelin in isbitalka aan kula kulanno dhaqaatiirta iyo maamulka guud, waxaan waraysanay ehelada dhaawacii isbitalka lagu dabiibayey.
Wiilkii waxay wax u gaareen toorey baa ku taalla garabka midig bay kaga taallaa. Saddex wiilna, laba wiiloo kalena waa la jiiftaa. Dee sheeko laba garuubahoo taageerayaala bay ku dhacday baa laygu yidhi.
Sidaasaa wax u dhaceen. Jubbaland iyo Puntland bay kala taageerayaan baa lagu yiri.
Ciidamada ammaanka oo xalay howlgallo ka sameeyey magaalada qaybo ka mid ah waxay gacanta ku soo dhigeen ilaa afartameeyo dhalinyaro ah, kuwaasoo lagu eedeeyey inay lug ku lahaayeen shaqaaqadii magaalada ka dhacday.
Dad baa baabuurtii laga burburiyey, dad baa tooriye lala dhacay. Marka siyaabo badan bay isugu jiraanin. Waa insha Allahu biidnillahi tacaala waxaan usoo kala saarnaa intii fidmo ka shaqaynaysay, dee inaan waxaan rabnaa aanu ayaga ka soo dhex saarno. Waxaana dhici kardhaa in mid aan dembi gelin uu ku jiro. Marka wixii Soomaalidu iyo dadku ummaddu ayadaa dhibta keenta, haddii dhib timaado wixii cuquba iyo dembi ka dhacda cidda kalaftay bay saamaynaysaa.
Dhalinyarada aad soo qabateen tira ahaan waa meeqa?
Ilaa waxaanu soo qabannay ilaa afartanimeeyo baanu soo qabannay, oo laga soo qabtay ilaa Fadhi Xun ilaa Qaxooti, meelo badan bay saameyntu ka dhacday. Istaanka baabuurtii, gaadiidkii baabuurta istaanka waa lagu burburiyey baabuurtii. Bakhaarleydii bakhaaraha loogu dhaca, ninkii qori haysta qorigiisii buu cuskaday. Wax ummad iska farabadato saa u wada yaacaysa. Ciidankii saddex askari baan isbitaalka xalay geynin.
Dhanka kale, waalidiin saldhigga aan kula kulmay ayaa waxa ay ka cabanayaan in dhallinyaradooda ama carruurtooda qaar ka mid ah lagu soo eedeeyey faldambiyeed aysan gelin. Taliyaha ayaa waalidiinta magaalada ugu baaqay inay ilaashadaan ubadkooda xiliyadan oo kale. Waxa uu dhanka kale ka warbixiyey duruufo saldhigga dhexe ka jira, sida inuusan lahayn saldhiggu gaadiidkii lagu soo qaban lahaa eedeysanayaasha wakhtiyadan oo kale.
Dhibta ugu badan oo jidhaa waxay tahay saldhiggan waxa weeye saldhiggii caasimadda Puntland weeye, shabaqla ma leh. Waxaa ka howlgelaya hal gaari. Gaari hadduu dhaqaaqo aan gaari ka daba gurmanayn iyo shabaqle asagoo aan lahayn, absolutely wax laga shaqayn karo oo suurageli kara maaha. Baaxadda oo dhan oo caasimaddana saldhiggaana ku dhacaysa, asagay saameyn gooniya ku leedahay. Waxaanu leenahay fidmada iyo shidada iyo soo baraha iyo mashaakil ka fogaada, intaa ka fogaan ka dhaani ka fogaada. Waalidiinta waxaanu leenahay ilmihiinna ceshta oo guryihiinna ku ceshta, waxbarashada ku kaantaroola, waa nimco Ilaahay idin siiyey, ayaga dabagala. Haddii fariinna ay soo dhaafaan oo ummadda ay dhibaato u geysanayaanin, markii gacanta lagu dhigo oo sharcigu qabto ka hara.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland maanta waxaa gaaray guddoomiyaha waddada isku xirta Eyl iyo weliba Dangoronyo, Aadan Maxamed, wuxuuna ka warbixiyey howlaha waddadaasi sida ay u socdaan. Warbixintan waxaa noo soo dirtay Sacdiyo Daahir Nuur oo SBC Garowe uga soo waranta.
Siyaasi hore Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo ah gudoomiyaha shirkadda dhisaysa wadada isku xirta degmooyinka Ayl iyo Dongoroyo ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay Garowe, waxaana ka qayb galay soo dhaweyntiisii mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, waxgaradka iyo qeybaha kale ee bulshada. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyntii waxa uu ka hadlay shaqada ay gacanta ku hayeen ee wadada isku xirta degmooyinka Ayl iyo Dongoroyo.
Barnaamij horumarka dalkeenna oo aynu gacanta ku haynay oo hadda ka horna aynu dalka iyo kala shaqaynay, xogogaalna aad u wara tihiin, oo ah jidka isku xira magaalada Dangorayo iyo magaalada taariikhiga ah ee magaalada dekedeeda ah ee dalsanka ah ee la yidhaahdo Ayl. Barnaamijkaad waa ogtihiin inaan soo bilownay sanadkii 2015-kii. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay inaan shaqo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan aynu ka wada gaaray dhammaanteen oo aynu u wada dhannahay. Haddana waxaan rajaynaynaa in ay nagu soo biireen codad kale oo odhanaya inay shaqadii nala sii qabtaan oo wax noogu sii kordhiyaan. Haddii khayr nagu soo saayida waa waxaan aad iyo aad ugu baahannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana jecelnahay inaynu dhammaanteen meel kasta, cid kasta oo ama dowlad dhinaceeda ha ka yimaadaan ama dad kale oo individualisi ha keenaan, ciddii wax la qabanaysa dalka, qof walba oo caaqilihi waa inuu arrintaas uu isdhinac taago.
Siyaasiga ayaa hadalkiisa raacshay in loo baahan yahay in la miisaamo waxyaabaha lagu bedelan karo kheyraadka dalka, waxa uuna taabtay in xogogaal loo noqdo.
Waxa marka arrinta muhiimka ay tahay inaan ogaano dhowr shay oo arrintaa ilaalinteeda ku saabsan. Markii wax la raadinayo, arrinta muhiimka ah oo la rabaa in la raadiyo waxa weeye, haddii hadda ka hor madaxweynaha markii barnaamijku yimid baan anigu kala fadhiistay, waxaan xogogaal u nahay inuuna yidhi madaxweynuhu Khayraadka dalka iyo waxaan isku bedelanaynaa iyo wax naloo qabto. Marka arrintaa hadday dhacdo waa wax ceeba maaha, wax fiican weeye, wax waa la kala bedeshaa. Laakiin arrinta ugu horreysaa waxay tahay waxaanu kala bedelaynana waa maxay, inaan arrintaa ogaano. Marka waa arrimo technical waaye, mo gadaal in loogu noqdo maxaanu kala bedelanaynaa. Haddaad iga qaadanayso kiila sonkora, dee maxaad isiinaysaa? Waa inay wixii isu dhigmaan. Inay isu dhigmaanna waxaa la ogaan karaa markii wixii laysla yaqaan oo qof waliba uu xogogaal u yahay. Haddaanay xogogaal u ahayn, dee warkaasi markaas wuxuu noqonayaa isku beddelasha ma taalle eh, waxaana lagu qabanaya wixii kalena saan rabaan ka yeelayaa bay noqon kartaa. Marka taas ma suuroobayso, laakiin waxaan rajaynayaa inaan taa isla fahmno.
Dhanka kale, Aadan Maxamed Ciise Gaadaale ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo cid walba oo la qabanaysa shaqada wadada, isla markaasna hawsha la fududeynaysa.
Waxaan kale oo soo dhawaynaynaa oon rajo weyn ka qabnaa inay si fiican haddana u dhacdo. Waddadan kambani baa waday iyo shaqaa watay ilaa haddeerna ay socotaa. Haddii kambani kale noo yimaado, isla shaqaynta iyo wax isu keenidda iyo istafaahumka ina iyo dhinacii kale baan ka sugaynaa. Anna sababtaan maanta u imi waa iyada, barnaamijka in laisla garto.
Ugu dambeyntiina Gaadaale ayaa sheegay in haddii ay ku guuleystaan wadada isku xirta degmada Ayl iyo degmada Dangoroyo aysan shaqada halkaa ku joojin doonin ee ay sii wadi doonaan dadaalkooda.
Waddada waxay ka bilaabanaysaa Dangorayo waxaana tegaysaa Ayl. Barnaamijkeedii hore 80 kilomitir saasaan ku dhammaynay. Arrin kaloo aan rabo inaan idiin sheego oo hordhaca waxa weeye, haddii waddadaasi dhisanto oo ay saa ku socoto, macnaheedu maaha dalkeennii inuu dhergay oo wax walba inaga dhammaadeen. Waxaan leenahay taa hadday dhammaato, middaan kaloo Hawd baynu hadda bilaabaynaa. Waxaan leenahay taa Hawd hadday bilaabato dhammaato, walaalaheenna kale iyo gobollada kale aynu aadaynaa. Dalkeenna inaynu dhisanno baa waajib ina ku wada kulligeen.
Wadada isku xirta degmooyinka Ayl iyo Dangoroyo ayaa haddii dhismaheeda la dhammaystiro waxa ay horumar kusoo kordhinaysaa gobolka Nugaal, iyadoo fududeynaysa in dadweynuhu ay si fudud u gaaraan magaalada taariikhiga ee Ayl. Sacdiya Daahir Nuur, SBC, Garowe.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa daawadayaal warkii oo aad si toos uga daawanayseen xilligan telefishinka caalamiga SBC. Anigoo Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa idin warramaya. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.